Bismi illaah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa dowladii ciwaankeedu uu ahaa Mafaatiixu alculuumi asharciya litulaabi almubtadi'iin, oo maalinkii labaad iyo jalsadii koowaad. Waxaan soo dhaweynaynaa fadiilatu Sheekh Maxamed, isagoo noo akhrin doono Alilmaam fi Maxaasin alislaam. Falyatafadal mashkuuran majuura bicinaayat araxmaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alilmaam fi Maxaasin Alislaam. Waxaan maraynay xadiidkii afraad, wuxdada koowaad, oo ku saabsanaa ahmiyatu tawxiid, towxiidka ahmiyadda uu leeyahay. Alxadiid alraabic, xadiidkii afraad, waxa uu ku saabsan yahay altawxiidu, towxiidka, sababun lidukhuuli aljanna, wuxuu sabab u yahay towxiidka jannada gelitaankeeda. Xadiidka macnuhu ka hadlaya marka waa kaas. Can Abi Darin radia allaahu canhu, Abi Dar waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, qaala, wuxuu yidhi Abi Dar, Abu Dar, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu yidhi: man maata, qofkii geeriyoodoo dhinto oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, laa yushriku, isagoon la wadaajinaynin, billaahi, alle, shay-an, waxna, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Shay-an, waxna, ama ha yaraado ama ha weynaado, suuraduu dooni iyo ha lahaado, qof walba oo dhintoo geeriyoodo isagoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxba la wadaajinin cibaadadiisa iyo waxuu mutay, sidaana ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa jannadiisa. Xadiidkan iyo axaadiistii hore ee ku tacalluqda towxiidka kulli waxay tilmaamayaan shirkiga khutuurada uu leeyahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga ma dhaafo. Haddaad adigoo mushriga aada dhimatid, laguu dhaafi maayo, naartaad horay ka aadaysaa. Laakiin wixii intaa ka sokeeya, shirki ka yar ama ka sokeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu cafiyo ayaa dhici karto. Mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay hoostegaysaa. Shirkiga marka qofka noloshiisa adduuniya aakhiraba halista gelinayo, waa inaad suuro walbo, ama shaati qurux badan ha loo soo xiro, ama luuqad yacni aadan fahmaynin ha lagugu soo gudbiyo, ama dadka ha u bataan, waxaasoo dhan shirki waa shirki un. Hadday tahay qubuur la caabudo, hadday tahay dhagxa iyo geeda la caabudo, hadday tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa oo laga tago oo la qaato mataqaanaa waxaan labadaa ahayn oo qawaaniin wadciya ah, kulli waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xukunkiisii iyo cibaadadiisii aada wax ugu dartood la wadaajiso, dad la sintay bay noqonayaan. Marka waxaa qofka muslimkaa laga doonayaa iimaankiisa inuu ilaashado, wax walboo shirki kasoo uraya ama ka agdhowna inaad ka fogaato, maxaa yeelay noloshaadii baa ku xiran. Adduunkan waa maalmo yar, aakhira haddii la tago waa sidii loo tegay, wax dhammaanaya maaha. Qofkii naar galayna waa naartaas.
Qofkii jannada galayna jannadaasuu ku jirayaa. Noloshan adduunyo way dhammaan, waa faaniya, laakiin aakhira ma dhammaanayso. Marba hadday tan ay dhammaanayso, tan wakhtigaada ha isaga luminina, mu'min baa tahaye, iimaankaada ilaasho, adigoo nabad qaba ka bax oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkii shanaad kana mida ee wuxudadii ahamiyat tawxiid, wuxuu ka hadlayaa ximaayatu tawxiidi lilmuslim, towxiidka muslimka siduu u ilaalinayo. Haddii towxiid lagaa helo, muwaxid aada noqoto, towxiidka iyo muwaxidnimadaasaa ku ilaalinayso. Ilaahay subxaanahu watacaala baa amar wuxuu ku bixiyey qofka muwaxidkaa isaga cibaadada iyo wuxuu mutay u keli yeelo, shirkigana ka dheeraaday, in qofkaasi aan la agmari karin, la dhibaateyn karin, waxna loo geysan karin. Qofkii u geysta qof muwaxida dhibaatana, adduunka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogeysiiyey inuu la dagaalamayo, aakharana inuu ciqaabayo, cadaabayo Ilaahay subxaanahu watacaala ogeysiinaya. Can Abi Malikin, waxaa laga wariyey Abi Malik, can abihi, abihi wuxuu ka warinayaa, radia allahu canhumaa, isagiyo abihiba Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, yaquulu, isagoo dhahayo: man qaala, qofkii dhaho, laa ilaaha ila Allah, Alla mooyeene alla kale ma jiro, wa kafara, ku gaaloobo, ku kufriyo, bimaa yucbadu min duuni illaah, Ilaahay sokodiisa waxa la caabudaya oo alla ka soo haray, xaruma maaluhu, maalkiisa xaaraan buu noqonayaa, lama dhici karo, lamana xoogi karo. Wa damuhu, dhiiggiisana xaaraan buu noqonayaa, lama daadin karo, lama dili karo, lama dhibaateyn karo. Wa xisaabuhu cala Allah, qofka isagaana xisaabtiisa Allah subxaanahu watacaala ayay ahaatay xaggiisa, Alla dushiisa ayay ahaatay, Ilaahay baa la xisaabtamayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofku mar hadduu kelimada towxiidka uu ku dhawaaqo oo Ilaahay uu rumeeyo, wax shirki iyo gaalnimona aadan ku ogeyn oo ka muuqdo uusan jirin, daahirka islaamnimadii uu wato oo Ilaah uu rumaysan yahay, in hantidiisu ay xaaraam tahay, lama qaadan karo, dhiiggiisa lama daadin karo, ama dil ama dakhar ama say ahaataba, cirdigiisa iyo sharafkiisa waa xaaraam qofka muslimkaa in lagu xadgudbo. Wixii uu qarsanayo, hadduu gaalnimo qarsan iyo hadduu munaafiqnimo qarsanayo, Ilaahay baa kala xisaabtami doona aakharo. Ilaahay baa faydi yowma tubla saraa'ir. Maalin waxaa jirta waxba uu qarsoomaynin oo qof walba waxa uu qarinayo Ilaahay subxaanahu watacaala bannaanka uu soo dhigayo. Dad badan oo adduunka iimaan muujisanaya, Ilaahay aakharo uu ku fadeexaynayaa. Marka wa xisaabuhu cala Allah. Qofka muslimka ee muminka marka maxaa laga rabaa? Daahirka waxaad muujisanaysa islaamnimada ah iyo waxa qalbiga aad ka aaminsan tahay labadaba inay iswaafaqaan. Haddii afkii Ilaah aad ka rumaysan tahay, qalbigiina gaalnimo iyo munaafiqnimo ay kaaga buuxdo, munaafiqiintaad ku biiraysaa. Adduunka muslimiinta khiyaan oo sir oo muslim iska dhigo, towxiidka ku dhawaaq oo masaajida kal oo tuko, laakiin gaalnimo iyo munaafiqnimo ayaad qalbiga ku haysataa. Adduunka ku badbaad, laakiin aakhare Ilaahi subxaana wa tacaala ma khiyaani kartid. Wax walbo qarsoon Alla wuu ogyahay. Adduunka maalintaad ka tagtaa, Ilaahi subxaana wa tacaala aakharuu kugu fadeexayn, bal waxaaba laga yaabaa adduunka inaad ku fadeexowdo oo la ogaado khaa'inimadaada. Marka waxaa la rabaa waxaad afka ka sheegani iyo waxaa gudaha iyo urka aad ka aaminsan tahay inay iswaafaqsan yihiin, isla markaana afcaashaada iyo ficilka aad samaynaysa in laga dareemo. Qofka Ilaahi subxaanahu watacaala keligii rumaysan ficilkiisa iyo qowlkiisaa laga dareemayaa. Xadiiska marka taasuu ka hadlayaa. Qofka muslimka ah mar hadduu muwaxid u yahay, islaamka saasuu ilaaliyey, xoolihiisuu ilaaliyey, dhiiggiisuu ilaaliyey.
Wixii intaa ka dambeeya adiga shaqo kuma lihid, Ilaahi subxaana wa tacaala baa la xisaabtamayo. Alwuxdatu athaaniya, wuxdadii labaad ama qeybtii labaad oo ka mida kitaabka Alilmaam fi Maxaasin Alislaam, maraatib uddiin. Wuxuu ku saabsan yahay diinta maraatibteeda ayuu ku saabsan yahay. Diintu darajaad iyo maraatib bay kala leedahay. Maraatib ddiini halaatha, diinta maraatibteedu waa saddex: alislaam, aliimaan, alixsaan. Waa saddexda. Islaam baa ugu horeeyo, iimaan baa ku xigo, aliimaan, alixsaan baa ku xigo. Alislaamu waliimaanu walixsaan. Islaamku macnihiisa markii lasoo aruuriyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u hogaansanto, isku dhiibto, adeecdid, shirkina aad ka nabadgeshid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday cibaado tahay, keligii ayaad isku dhiibiyood caabudaysaa. Hadday xugun tahay oo hala kala baxa la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad xukunkiisa lagu kala bixi oo la aadaya, meel kale lama aadayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa taladiiyo amarka iska leh, isagaa adduunkan dhisay, isagaana keenay, isagaa ka talinayo. Hadduu mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iska leeyahay, innagana uuna dejiyey, marka la isku dhaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa lagu kala bixi, meel kale lama aadayo. Ilaahay keligii baa lagu caabudaya adduunkan, wax kale la caabudi mayna, isaga unbaa mutaystay. Islaamka marka waxaa weeye inaad Ilaahay isku dhiibtood u hogaansato adigoo adeecayo, adeecitaan kaamil oo dhammaystiran, isla markaana shirkina aad ka maran tahay ood ka nadiifsanta ood ka maran tahay. Aliimaan markii lasoo aruuriyay isagana, iimaanka waxaa la yidhaahdaa tasdiiqun bilqalbi, qalbiga inaad Allah ka rumayso, wa iqraarun billisaan, carabkana inaad ka qirtidood laa ilaaha ila Allahu muxamadun rasuulullah ku dhawaaqdo, waa camalun biljawaarix, isla markaana xibnihii iyo ficilkii iyo jawaarixdiina aada samayso, salaadii iyo soonkii, zakadii, xajkii, wixii kale inaad la imaatid, iyo khayraadkii iyo daacadii oo dhan ee ficilkee la sameynayey. Saddexdaa oo isku lamaan oo hal wada socdo ayaa iimaan la yidhaahdaa. Haddii mid kamida la waayo waa khatar. Acmaasha oo dhan haddaan la qabanin, dee muslim iimaan ma lihid, gaal baad noqonaysaa. Waa acmaasha oo dhan oo wada duuduuban, acmaaluljawaarix ayadoo dhan haddii la waayo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga bese aad ka aamintid, iqraarna aada la imaanin oo macrifo mar Ilaahay haddaan anigu bartay oon qalbiga ka aaminay oo macrifoba la iga helayba, inaan ku dhawaaqo uma baahni laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuul haddaad dhahdo oo dhawaaqi iqraarun bilisaan lagaa waayana, waxba ma ku qabanayso. Haddii laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah aad ku dhawaaqdo, qalbigana gaal aad ka tahay, waxba kuu qaban mayso. Saddexdan marka waa inay isla socdaan. Waa inaad qalbiga ka aaminsan tahay Allah mooyane alla kale inuusan jirin, cibaadada isaga inuu mutay, cid kale inaysan mutaysanin, isla markaana aad ku dhawaaqdo, nafyi ihbaat aad la imaato. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, jinsi ilaah oo dhan baad diidaysaa, maba jira aad leedahay, ila Allahu, alla mooyeene. Idan kelimatu tawxiid maxay ku taagan tahay? Laba rugni, annafyu waalihbaat. Laa ilaaha maxay tahay? Nafyi. Ila Allahu maxaa weeye? Ihbaat. Carabka waa inaad saa uga qirtaa. Inta haddaad la imaato kelimadood iskaga dhawaaqdo, wax ma taraysa. Kelimadan waxna way ku fari, waxna way kaa reebi. Salaaday ku amraysay, cibaadaadkay ku amraysay, daacaadkay ku amraysay, kulli waa inaad la imaato. Wax alla waxay kaa reebaysay oo shirkiga inaad ka fogaato, macaasida inaad ka fogaato, dunuubta inaad ka fogaato, khiyaanada inaad ka fogaato, kadibka iyo beenta inaad ka fogaatid, waxaasoo dhan iyo waxay reebina waa inaad ka dheeraato. Kaas waa iimaan. Alixsaan Ixsaan waa darajada islaam baa ugu horeeyo, aliimaan ayaa kasii culus, alixsaan darajada ixsaan baa ugu sarrayso darajo qofku uu gaaro. Ixsaanow maxaa tahay? Alixsaan markii lasoo dhaweeyey tacriiftiisa wuxuu noqonayaa muraaqabat ullaahi fi siri waalcalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu weynaado ood mar walba qalbiga ku haysood Allah subxaanahu wa tacaala iska ilaalisiid inuu kugu arko wax xun adoo ku jiro, inaad wax fiican ku jirta mooyeene. Ilaahay baad muraaqabaynaysaa, inuu ku arkayo, inuu kuu jeedo ayaad fiirinaysaa, taasaad mar walba qalbiga ku haynaysaa. Haddaad qol mugdi ah ku jirta iyo meel cidla ah iyo haddaad dhex joogtaba, dadka markaad dhex joogtid inaad malaa'ig iska dhigto, inaad iska dhigtid qof bimacnaa dhowrsoon oo wanaagsan oo muslim ah, oo muslimka akhlaaqiyaadkii looga baahnaa, alla kacabsigii looga baahnaa, inaad dadka dhexdiisa markaad joogtid ay ku arkayaan aada wax fiican muujisato. Marka meel cidla aada joogtana qofka ugu xun aada noqotid. Taastee muraaqabatullaahi baa kaa maqan. Waxaad iska ilaalinaysaa bini aadam, waxaad hilmaantay allihii weynaa subxaanahu wa tacaala inuu ku arkaya ayaad hilmaantay. Ixsaan marka waxaa weeye waa in haddii hoos iyo kor, wax muuqdo iyo wax hooseba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad walba qalbigaaga uu ku weynaado. Allah baa ii arkayo, Ilaahay baa ii jeedo, meeluusan u baahnayn inuu igu arka ma rabo, wuxuusan Ilaahay jeclayn inaan sameeyo ma rabo, maxaa yeeley Allah ii arkayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu igu arko goobaha khayrka uu jecel yahay, waa inaan cibaadaadkiisii waajibaadkiisii guto, wuxuu jecel yahay waa inaan sameeyo, lianna maxaa yeelay saacad walba Allah subxaanahu wa tacaala wuu i arkayaa. Ixsaankuna waa macnahaasuu leeyahay. Wuxdadan marka xadiidkana ugu horeeyo, alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, arkaanu lislaam, tiirarka islaamka ayuu ka hadlayaa uu ku taagan yahay islaamku. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar ibn Khadaab, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: alislaamu, islaamka, an tashhada, waa inaad qirtid, an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo, ila allahu, alla mooyeene, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii alle inuu yahay, anna Muxamedan rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, Muxamedna rasuulkii alle uu soo diray inuu yahay. Wa tuqiima asalaa, salaada inaad oogtid, toosiso. Inaad iska tukatid ma aha, inaad iska tukato ma aha, salaada waa inaad toosisid, bimacnaa shuruudeedii, arkaanteedii, sunankeedii oo dhan waa inaad salaad dhammaystiran tukato, salaad ka hufan makruuhaadkii iyo mubtilaadkii iyo waxyaalihii dhibaatada u keenayay, salaad khushuuc leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad aaminsan tahay inaad hortaagan tahay oo la munaajoonayso, salaad saa u qiimo badan oo qalbigaaga la socdoodan maqnayn baa la rabaa. Wa tuqiima asalaa, salaad feeg ahoo waxba aan ka jirin oo qalbigaagu maqan yahay, haamhaamsanayso, filin kale uu kuu shidan yahay, waxa ma aha. Tu qalbigaagu uu joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hortaagantood ilaalinayso ood ku khushuucayso ayaa la rabaa. Laakiin salaadaan khushuuc lahayn, salli fa innaka lam tusalli baa kuu taallo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay nin halkaa ku tukanayo, markaasaa sida digaagga ama doorada ay biyaha markay cabaysa ama qooleyda ay qudqud oga siiso, saas camal buu u boobsiinayaa. Nabigu salaamaya, wuu imaanayaa, tuko maada tukanina baa la dhahayaa, waxaad tukatay ma laha. Suuro ahaan haddii la fiiriyo, ninkaa salaad buu tukaday, laakiin salaaddii sharcigaheed ma aha. Laakiin ninkaa asaga hadda suu isleeyahay wuu tukaday. Maxay dad badan jiraan oo salaad baan tukanaynaa leh, oo nabigu maanta uu dhihi lahaa sala allahu calayhi wasalam hadduu arko, salli fa innaka lam tusalli, war tuko, adigu waxba maada tukanine. Kii maanta salaadiisa aada aragtaa, kuwa waxaa jirta masaajidda markay ku tukanayaan surwaallo dabada iyo xaglaha u joogay soo xiranayaan, Markaasaa safka kaa horeeyuu yuu ku tukanayaa. Mar alle markuu sujuudo, fanaanadii xumeydna waxay tegaysaa keliyaha, surwaalkiina wuxuu tegayaa baryaha gadaashooda, baryaha gadaashooda tegayaa. Markaasaa dabadiisii oo dilaacsan baa soo bixiya oo bannaanka taalla. Haddaad u yeedhid oo salaadda markii laga baxo aadaada, "Akhi fillah, kaalay, wax yar baan kula wadaagi rabaa," salaadaadii waxba kama jiro. Sababtuna satrul cawra ayaa kaa maqan, shardigaasaad weyday. Dabadaada way bannaanayde, salaad kuma jirtee, salaadda iska hagaaji. Xanaaqi wuu kula dagaalaya: "Salaadayda ma adigaa shaqo ku leh? Ma adiga aqbalayo? Malaa'igtii la soo diray wax qorayay maa isku bedeshay adi?" War ani malaa'ig iskuma bedeline, laakiin xil waxaa iga saaran walaalkii baa tee waxa kaa khaldan inaan kaa saxo. Salaadan aad adoo cawradaadii bannaanta lagu jeeda aad tukatay, salaad ma aha, ma kaama ansaxaysa, mana la aqbalaye. Salaada ord is asturoo tuko. Kaabase ma aha salaadeen oo dhan dib haddii loo raaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa wax og. Waxaa jirto dad waaweyn oo salaadii aaban garanayninba waxay ku buri iyo waxay ku san tahay, bal waxyaalihii ataxiyaadkii, attaxiyaatu haddaad akhri dhahdo, attahiyaatu ama wax kaloo akrinaya ama wax kale, waxaa ka saxnaynba salaaddii asaasiyaadkeedii. Waxaad arkaysaa maamooyin waaweyn oo faatixadii ay dhibi, oo ataxiyaadkii uu dhibayo, oo salaaddii asaasiyaadkeedii waxeed haddaad weydiisa waxba aan kala soconin. Haddana had iyo habeenba buwaag iyo waxay ku raran yihiin kitaabo. Maxaad baranaysaa? Naxwaan baranayaa. Maxaad baranaysaa? Far baan baranayaa. War cilmigu wuxuu kala leeyahay alahamu falaham. Horta wuxuu u baahan yahay qofka waayeelka ee maskaxdiisu tagtay, mar dhow inuu dhintaaba laga yaabaaye, waxaa laga yaabaa inay maalmo yar u hadheen. Horta bal salaadiisii, dahaaradii, salaadii, cibaadaadka in laga saxo, towxiidka in laga saxo. Towxiid maxaa la yidhaahdaa? Maxaa camalkaada burin? Shirki maxaa la yidhahdaa? Maxaa iska ilaalin? Asaasiyaadka waa in la baro. Bal qofka da-daa joogay salaada ansixi karin kule naxwaan baranaya, ka waran naxwo 3 sano 4 sanay buug wadataa. Waan weydiiyey ani, waan arkay, imtixaan baan ka qaaday. Qofkaa badbaadu u baahan yahay. War naxwo yaa barto? Yaa barto far la xarxariiqi iyo waxaan yaa baranayo? Waa inaad marka hore asaasiyaadkii iyo cibaadadaadii iyo waxaan marka hore inaad ka saxan tahay. Taas taa markaad ka gudubto, wax kala raadi. Naxwada waxaa xaqiijiyo qof mujtahid inuu noqdo doonayo, cimrigaadiiba hadda kugumaba fille. Horta marka hore iska sax wixii asaasiyaadka ah. Bimacnaa waxaan ka wadaa salaadeennii halis bay ku jirtaa. Wa tuqiima asalaa, salaada inaad ogtid, toosiso. Wa tu'tiya zakaa, zakada inaad bixisid. Haddii hantidaadu iyo maalkaadu uu gaaray waxa zake laga bixin karo, waa inaad sakada maalka ka bixisid, uunan kugu baaqanin, ciddii mudnayna inaad siisid. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soontid adigoo ilaalinaya soonka macnihiisa. Wa taxuja albeyta, guriga Alle inaad u qasadid ood u xajiso haddii aad awoodid oo hantidaadu ay gaadhay. In istatacta, haddii aad awooddo, ilayhi, ila albeyti, guriga xaggiisa, sabiilan, wado. Amni baad haysataa, dhaqaalihii baad haysataa, caafimaadkii baad haysataa, dhammaan shuruudii oo dhan baa ku dhammaystiran, waa inaad aadid. Rawaahu Muslim ayaa wariyay xadiidka. Alxadiid athaani, xadiidka labaad, alxadiid athaani, arkaan liimaan, wuxuu ku saabsan yahay tiirarka iimaanka. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanka, an tu'mina billaahi, alla inaad rumaysid weye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, kitaabadii uu soo dejiyey alla inaad rumayso, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe inaad rumaysid, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, Qadarka Ilaahay wuxuu kuu qoray, khayrihi wanaagiisa iyo wa sharihi shartiisaba. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Xadiidkana lixdii tiira Islaamku ka hadlayaa: Ilaahay inaad rumaysid sifaadkiisa, asmaadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad wax walba uu mudan yahay inaad rumaysid oo towxiid dhammaystiran aad la imaato, inaad rumayso malaa'ig inay jiraan, kuwaad magacyadooda taqaanid iyo kuwaad aqoonba, kitaabada Ilaahay uu soo dejiyey inaad wada rumaysid, Injiil, Zabuur, Towraat, Alfurqaan, waxaasoo dhan wixii Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabiga uu soo dejiyey inaan rumayno, wa rusulihi, rususha Alla subxaana wa tacaala inaan rumayno. Oo ayar hargebsanay, raalli adaya. Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii uu soo diray dhammaan inta aada maqashay magacooda ama Qur-aanka aad ku aragtay inaad rumayso iyo inta inaan arkinba. Maalinta aakhira inaan rumaysnaanoona inkirin oo aakhira inay jirto, dadkan lasoo saari doono, la isxisaabin doono, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir inay ka dhici doonto, howlahaasoo dhan waa inaad aamintaa. Janno iyo naar inay jiraan, waxaasoo dhan inaa aamina wey. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad rumaysid. Alla saa haddaan yeeli lahaa waxaan iguma dhaceen. Low taftaxu camala shaydaan, albaabka shaydaanka ha isku furin. Qadar Allahu wamaa shaaa facala, horay u soco. Waxaan Ilaahay baa qoray. Wixii Ilaahay kuu qoray hadduu kuu qoran yahay kumaba gefeenba, hadduu kuu qorayna kumaba asiibeenba. Mucaad baa caqiidadaa laga saxay. Mucaad ibnu Jabal nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: horay u soco, wixii kuu qornaana kumaba gefeenba, waxaan kuu qornayna kuguma dhaceen. Marka calaacal iyo walbahaar iyo stress maxaas ma jiro. Alxadiid athalith, xadiiska saddexaad, alixsaan. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: alixsaanu, ixsaan waxaa la yidhaahdaa an tacbud Allaha, alla inaad caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo alla arkayo u jeedo. Fain lam takun taraahu, alla haddii aadan arkaynin, fa inahu alla yaraaka, isagaa ku arkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan u caabudnaa sidii isaga oo na dul taagan oo na arkayo, adiga aada arkaysid. Ilaahay sidii adigoo u jeedo, arkayo, indhahaada ku hayo, sidaas camal waa inaad u caabudaa. Haddii aadan arkaynin Allah isagaa ku arkayo. Maxaa loo leeyahay adigoo arkaya? Bini aadamku inta badan, ardada waad aragtay, macalinka galaaska markuu ku jiro nin walba wuu diyaarsan yahay, wuu aamusan yahay, cashirkiisiiyo buuggiisiiyo kitaabkiisuu fiirinayaa, buuq ma jiro. Laakiin sidaa markuu u baxo, qayliya, buuq iyo farakaciyaar iyo falaad xumo wixii la dhihi jiro dhan baa galaaska ka bilaaban. Maxaa dhacayo? Intuu macalinka hortaagan yahay macalinkay arkaanoo nin walba uu is adkaynaya, nin fiican buu iska dhigi. Laakiin markii macalinka albaabka ka baxo, nin walba dabeecadiisii buu la soo bixi kharibnay. Saas camal bini aadamka, maadaama inta badan qofka kambani u shaqaynayo, kambaniga markuu u shaqaynayo, intaa ninka managerka ah, manajaga uu ilaalinayo, uu joogay shaqada uu ku jiro, ama ninka mushrifka ah ee kormeeraha ee ilaalinayo intuu joogo shaqadaa si fiican buu u qabanayaa. Laakiin markuu sidaa u baxo oo uu ogaado shaqadii si fiican inuu u qabanin baa dhici karto. Farqigu u dhexeeya firi, marka qofka meesha mas-uulka ka ah uu ilaalinayay iyo markuu baxay. Bini aadamkaa sidaa iska ah. Marka bini Aadamow, haddii awalba adu dabeecadaada ay ahayd inta qofka aad u jeedid inaad iska ilaaliso, wax si fiican aad u qabato, dee sidaa Ilaahay u caabud isagoo ku arkayo. Waxaadna ogaataa haddii aadan arkaynin Allah, isaga xilli kasta wuu ku arkayaa. Kan bini aadamkii ku ilaalinayay isaga hadduu albaabka dhinaca ka maro maba ku arkayo.
Allahuma hadda yacni kaamarada inka lagu xidha ee teleefonka inta lagu xidho, isagoo meel kale jiro uu fiirinayo shaqada sida loo wada mooyeene, dee awood ma laho. Albaabka hadduu ka baxo kuma arkaya, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala saacad walba wuu ku arkayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiya inaan u caabudno sida isaga oo na arkayo. Horaa oga soo sheekeen hadda ixsaanka. Haddaad meel cidlaa joogtiyo meel dad joogaanba, Ilaahi subxaana wa tacaala si fiican inaad u caabudid. Alwuxdatu athaalitha, wuxdadii saddexaad, xaqullaahi cala alcibaad. Wuxuu ku saabsan yahay xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa. Waa inaad ogaato Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu nagu leeyahay. Bani aadam buu kaa dhigo, wuu ku karaameeyey, haddana muslim buu kaa dhigay, haddana taalibu cilmi buu kaa dhigay, haddana taalibulcilmi faa'iidaysanayo oo goobaha cilmiga imaan buu kaa dhigay. Kam nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaka haddaad dib u fiiriso aadan tirin karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimuu kaa badbaadiyey, doorasho muslim buu kaa dhigay. Ma adigaa codsi u qortay? Ma lacag baad ka bixisay? Maya, waa doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muslim haddana kaa dhigay, muslim haddana wuxuu kaa dhigay cibaado ku jiro, cilmi baranayo, cilmigii sharciga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaa, goobaha cilmiga imaanayo. Waa fadli. Qaar baa muslimkuma, laakiin darajada waxay waayayaan, hawl baa ay waayayaan, oo tan oo kale waxaa laga yaabaa inay xirmaan uu ku dhaco, laga qadiyo. Nicmooyinka mar walba Ilaahay uu kugu galladayo si uu kugu sii siyaadiyo, waa inaan ku shukrino. Adigu waxay kula tahay wax caadi ah, caadi ahaan waa iska qosliyo, ah dowraa jirto, waan imaaday oo waxaas. Waa inaad dareento waxaan nicmo weyn inay tahay, wax weyn inaad u aragti. Waa inaad dareentid oo Ilaahay aada ugu shukriso si uu kuu siyaadiyo. Lain shakartum la asiidannakum, haddii aada shukrisaan waa idiin siyaadinaynaa. Marka xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu leeyahay ayaa wuxdadan kaga hadlaynaa. Alxadiidu alawal, xaqu llaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay ayuu ka hadlayaa. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Mucaad: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid la fangashanoo faras ayaan la saarnaa. Ridfigu waxaa la yidhaahdaa qofka marka faraska qofna horay uu saaran yahay, adigana gadaal aada saaran tahay. Bigibigidii hadda mootadii waxaa markaad raacaysaan, kan wada horay buu jiraa, adigana gadaal baad ka jirtaa. Ridfigu waa noocaasoo kale, laba ruuxoo gaadiid saaran, kuna u horeeyo, kuna gadaal u fadhiyo. Kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid la fangashanoo gaadiid la saaran. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadi bna Jabalin, Mucaadi ibnu Jabalow. Qultu waxaan dhahay: labayka rasuula Allah, rasuulkii Allow ku ajiibay, wasacadayka, rasuulkii Allow ku ajiibay oo ku maqlay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal tadrii, ma garanaysaa oo ma og tahay Mucaadow, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay? Xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay miyaad garanaysaa oo aqoon ma u leedahay? Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu waxaan dhahay: allaahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaalada say u kala noqnoqonayso waa inaad ku baraarugsanataan. Fa ina xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, waa an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu, aynan u shirig yeelin oo in la wadaajinin, bihi billaahi alle, shay-an waxba. Ilaahay waa inaynan waxba la wadaajinin. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay xadiidka. Xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu noqday? Towxiid.
Ilaahay subxaanahu watacaala inaad caabudid keligii, aadan u shirig yeelin. Qur-aanka haddaad aragtid, axaadiista haddaad akhriso, asalka ugu weyn ee xoogga la saari ay diintu ka hadli waa ifraadullaahi bilcibaada, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada in loo keli yeelo. Tii baa la fududaysanayaa ee wax sahlan la moodayaa. Arrinkaa qof walba waa inuu iska saxo. Towxiidka waa shayga ugu muhiimsan noloshaada iyo mustaqbalkaada. Wuxuu ku xiran yahay towxiidkaada inuu sax yahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaada mugdi inuu noqdo oo aakhriya adduunba aad weyda waxay ku xiran tahay towxiidkaada inuu khalal iyo akhdaa ay ku jirto oo uu kaa khaldamo. Halis wey. Wax walba waa laga kaban karaa, waa laga soo cifan karaa, waa laga soo kaban karaa, laakiin mar iimaanka iyo towxiidka hadduu kaa hallaabo, soo kabasho ma jirto, way kuu dhammaatay. Inhiyaar waxaa kugu dhacaya bes, way ku dhammaatay. Ilaahi subxaana wa tacala xaquu nagu leeyahy marka waxay tahay: fa ina xaqa Allahi cala alcibaad an yacbuduuh, waa inay caabudaan keligii, walaa yushrikuu bihi, inaynan u shirig yeelin, shay-an, waxba ay la wadaajinin. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Walaa yushrikuu bihi shay-an, waad arkaysaa. Alxadiid athaani, xadiidka labaad, alxalifu billaah, Ilaahay oo lagu dhaartay keligii ayuu xadiidkan ciwaankiisu noqonaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, isagii aabihii baa Allah ka raali noqdee, Cabdulahi bni Cumar bn Khadaab, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man kaana qofkii, man qofkii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranayo, man kaana qofkii ahaaday xaalifan mid dhaaranayo, falyaxlif billaah, Allaha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Man kaana xaalifan, qofkii dhaaranayo, falyaxlif billaah, Allaha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa inaad dhaarato horta ma fiicnaba. Dhaarta waa dhaarta badan ma fiicno. Haddii aad dhaaran laakiin Ilaahay ku dhaaro. Intaasoo dhan maxaa laga cararayaa? Shirki. Lianna dhaartu waa tacdiim. Bini aadamku waxay ku dhaartaan waxay weyneynayaan. Weyneynna iyo tacdiim Ilaahay subxaanahu watacaala basaa iska leh. Marka si shirkiga iyo wadooyinkiisoo dhan ba loo owdo oo loo xiro oo albaabada loogu xiro, xataa dhaartaadii baa la ilaalinayaa. Shirkiga wasaa-ishiisoo dhan, xabaa'ilu shirki, xarkaha shirkiga oo dhan in la jaro, albaabadiisa in la qufulo. Marka hataad dhaaranaysa xitaa, waataan naftayda waaya, hooyaday waataan waaya, qoodhay iyo xeraday, dadka annaga waa tii Ilaahay baabi'iyaa, hantidayda iyo ilmahayga waa kaan waaya, waxaasoo dhan wax soconaya ma ah. Waxaaba kasii daranba shay aad caadi u weyneynayso makhluuqa sidii Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku dhaaro, taas halis weeye, diintii in looga baxay buu dhowdahay. Idan haddaad dhaaranayso, Allah subxaana wa tacaala ku dhaaro: wallaahi arrinkaa iyo arrinkaa ma samaynin, wallaahi inaan ballantaa fulinaya oon samaynaya. Allah ku dhaaro, wallaahi, billaahi, tallaahi. Alxadiid athalith, xadiiska saddexaad, altaacatu lilaahi waxdah, ateecid iyo warkiisa in la yeelo Allah subxaanahu wa tacaala besa iska leh iyo rasuulkiisaoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa mathalayo. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqday Cabdullaahi bni Mascuud, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, qaala wuxuu yidhi: laa taacata, daaca iyo adeecid uma sugnaanin, limakhluuqin bani aadam, fii macsiyati illaahi, Ilaahay ku caasintiisa oo lagu caasiyo. Laa taacata, daaca ma laho, limakhluuqin, makhluuq alla uu uumay oo abuuray, fii macsiyati illaah, lama ogolo.
Haddii bini aadam macsiyo iyo edabdarro uu ku amro, walow waalidkaa ha ahaado, cidaad weyneyn ha ahaato, cid kaa xoog badan ha ahaato, mar Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa wax baalmarsan oo khilaafsan haddii uu ku amro, lagu adeeci maayo. Maya, ma samaynayo, lianna amarkaada amarka Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baan raalli gelinayaa, wax walba ha igaga imaado, saasaa la rabaa. Laakiin makhluuq warkiisaan adeeci, kii Ilaahay baan ka tegayaa, taas wax soconaya ma aha. Haddaad samaysana haddee marna macsiyo caaday noqon, marna gaalnimay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkii sunnadiisa in la isku xukumo oo lagu dhaqmo ayuuna amray. Haddii aan ka leexanno, meel kale aan aadno, bimacnaa makhluuq warkiisaan yeelnay, kii Ilaahayna waan ka tagnay. Ilaahay inaan caabudno ayuuna amray keligii. Dadkanaan la caabudayna, aan weynaynaynaa, awliyaan la caabudaya, shaydaan baa la caabudaya, qabri baa la caabudaya, bini aadam baa la caabudaya. Idan shaydaanka iyo makhluuqa ku amrayo inaad Ilaahay keyrkii caabuddo, haddaad adeecdo, amarkii Ilaahay subxaanahu watacaalana aada diidid, iyada gaalnimo weeyaan bahde, ciyaadan billaah. Qaacidada marka xadiidkan waa qaacido guud, waa inaad saa u haysataa. La qofka hadduu marba shareecada wax khilaafsan oo Ilaahay cadho gelinayo, Alla raalli kayn uu ku amro, waxaad leedahay: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Anigoo galaas ku jiro oo cashir bixinayo ayaa salaadii duhur la gaaray. Markaasaan dhahay: cashirka waan wadayaa. Markaasaa gabadh ardaydii ka mid ahayd baa waxay dhahday xadiiskii asalaatu calaa waqtihaa. Gabadh ardaydii ka mid maxay dhahday? Asalaatu calaa waqtihaa yaa ustaad, salaada waqtigeedaa lays amray in la tukado, salaadiina way taagan tahay, waa sii wadayaa, sheeko soconaysa ma ah. Ardayga yaxtarimu lustaad, wa hadihi aaliba taxtarimu lustaad walmucallim, laakiin halkan oo kale weyneyn ma taallo. Macallin asagii salaaddii jamaacada aan aadaynin oo kale waan sii wadayaa oo salaadiina la aqimayo. Si fiican bay ula hadashay, waxay dhahday tartiib, asalaatu calaa waqtihaa, intaa bes. Macallinkana waa inuu awaamirta iyo axaadiista nabiga u adeeg. Maxaan sameeyey aniga? Waayaan dhahay, waa gar, hala baxo, salaada hala soo tukado. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illah. Dadnimadaasaa la rabaa. Adoo Ilaahay shareecadiisa lagu tumanayo inaad iska hogato waa dulli, waa dulli. Wax shareecada khilaafsan haddaad aragto, usluub fiican marka hore kusoo bandhig. Waxaan Ilaahay ma ogola sidaa. Hadduu qofku diidana, dee markaa luuqad adag baa lagula hadlayaa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Xadiiskan qaacido guud u qaada weligaa: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Rawaahu Imaamu Axmed ayaa wariyay xadiidka. Alxadiidu araabic, xaqiiqat liimaan, iimaanka xaqiiqadiisa. Xaqiiqat liimaan. Can Ilcabaas bni Cabdilmuddalib waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, annahu samica rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, annahu isaga samica inuu maqlay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla, yaquulu isagoo dhahayo: daaqa dacma aliimaani, iimaanka daaqa waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka macaankiisa. Hadda laga wadaa dhadhanka iyo macaanka iimaanka uu leeyahay. Waxaa dhadhamiyey man qof radiya ku raali noqday billaahi Alle rabban, rabbi ahaan. Qof Ilaahay rabbinimo oga inuu rabbi u yahay ku raali noqdo, ku qancay, oo wax kale aan raadinin, wax kale aan caabudin, wax kale aan weyneynin, qofkaas iimaanka dhadhankiisa wuu helay. Haye, wa bilislaami diina, diinta islaamkana diin ahaan raalli ku noqday inay diin u noqoto. Wa bimuxammadin rasuula, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna xabiibunaa kaga raali noqday inuu rasuul Alle yahay oo loo soo diro, rasuulkiisii inuu yahay ku qancay.
Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa qofka iimaanka macaankiisa, xalaawat liimaan goormuu helayaa? Dhadhanka iyo macaanka iimaanka goormaad dhadhaminaysaa? Waa marka Ilaahay aada raalli ku tahay. Raalli Ilaahay inaad ku tahay maxaad lagu garanayaa? Wax walbo Ilaahay uu xukumoona amray, agtaada walow ha ka kharaaraado, ha kugu adkaado, ha xanuun badnaado, waa inaad raalli ku noqotaa. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku tusi markaa inaad raalli ku tahay rabbinimo, inaad raalli oga tahay. Laakiin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaban raalli ka ahaynba oo axkaamtii iyo diintuu soo dejiyey aad u aragta diin naxariis daran, qallafsan, dumarkii dulmisay, dadka cuquubo adagoo fiicnayn marinayso, cadaalad aan samaynin, waxaa markay kaa dhaadhacsan tahay oo Ilaahaygi subxaana wa tacaala iyo bini aadamka isagaa naga oge, asagaa garanaya uumay dabeecadoodii wixii maslaxa ugu jirto. Wax walboo Ilaahay uuna amray maslaxadeennaa ku jirto, wax walboo Ilaahay uu naga reebayna mafsado iyo fasahaadkeennaa ku jiro. Waxaad garanaysaa qofka noocaase marka diintaba inay cadaalad ahayn aaminsan, ama diintaba horumar inaysan lahayn oo dibdhac aaminsan, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo ogama raalli oh. Sidoo kale haddii diintii Islaamka aad u aragtid diin aaban fiicnaynba, takhalluf iyo dibdhac iyo horumar la-aan, ayadana dee qof diintii Islaamka raalli ku amatid, wax kalead raadinaysaa, indhahaad saa u taagi, gaalo waxay wadata iyo saqajaan baad waxaasaa kula weyn oo kula fiican oo ilbaxnimo aad moodi oo wax fiican aad moodaysaa. Waa khalad ayadana. Rasuulkii Alla subxaana wa tacaala ayuu qofkii inkirsan yahay. Wuxuu leeyahay kuwa waxaa soo baxay axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lama qaadanayo, qur'aaniyiin baana la dhahayo, ee Qur-aanka besaan aaminsannahay. Qaar Soomaalida ka mid oo shayaadiina, Nebi Maxamed aftahan buu ahaa oo nin faseexo badan buu ahaa, wuxuu dadka dheeraa malo, waxaasoo dhan way jiraan. Marka wacyigiina waa inaad baraarugsanataan. Dad noocaasoo dhan baa jiro. Axaadiistu marka xataa dad fiican xilliga hadday jireen, waxay ka hadlaysaa waaqica iman doono, dad fasahaadsan inay imaan doonaanoo fitradu ka halowday oo wasakhoobay. Marka iimaanka macaankiisa goormaan helaynaa? Waa marka Ilaahay aan ku raali noqono, rabbi ahaan aan oga raali noqono, diinteenna aan ku raali noqono, ay nala weynaato, rasuulkana aan ku raali noqono inuu rasuulkeena yahay sala Allahu alayh wasalam. Arrintaana waxaa ku tusi ficilkaaga iyo falcelintaada ku tusayso. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiidkaas. Insha Allah wuxdada afraad baan ka bilaabi doonaa. Hadda waqtigii qureecdaa la joogaa. Kadib markaan qureecano waa isku soo noqonaynaa. Maadadii towxiidka ku xigto, manduumadii caqiidada. Intaasaa idin weydiisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.